Marka waxaan rabaa inay gabadhayda ama dhimasho ama nolol mid oon ii baytiyaan.
Kow.
Marka saasaan rabaa, Daahir Cali Soow, Ilaahay caawi adoo kaasoo waafajiyey. Waxaan rabaa gabadheyda dhimasho iyo nolol inaan mid ku helo. 30 sano iga maqan tahay. Intaas waa raadinayey, telefoon caadiyan ka raadinayey, mar waa raadiyey, weli ilaa hadda ma aana helin.
Aw gabadha Galmudug, gabadha kiiska aw, kiiska gabadha aad haysa aw? Gabadhaas ma soo qabatay horumarna kiiska weynaay.
Ayada waa ayada waayaba. Qisada ka sheekee ayadaa soo gaabinaysa, see lagaaga qaata dhe, ku soco xadiyo jaaniskaada ka faa'iideyso.
Haye abbaay, gabadha waxaa la iga qaatay, gabadha aabaheedaa iga qaatay, aabaheed aa iga qaatay, wuxuu u dhiibay walaashiis oo gobol joogto.
Okay, gabadhaad magaceeda maxaa leedahay?
Gabadheeda aniga Bureeqaan u bixiyey, Bureeqa Cabdi Abtidoonaa la dhahaa.
Gabadhaad meeqa sano ka hor laga qaatay?
Waxaa la iga qaatay 96-dii, 95-tii adiga bilo dhammaadkeedii. Bureeqa Cabdi Abtidoon Cabdulle.
Bureeqa Cabdi Abtidoon.
Abtidoon Cabdulle.
Yay tahay gabadhaadu?
Cayr.
Haya, cayriya ka taha?
Cabsiyo Jibriil ah.
Cabsiyo Jibriil ah. Xagee kugu wardamaysa?
In Godoon la geeyaa iigu dambeysay.
Aawa aabaheed?
Aabaheed waa dhintay.
Aawa adeerkeed?
Adeerkeed waa joogaa.
Magaciis?
Asagana Cabdi kalaa la dhahaa, Cabdi Halambugaa la dhahaa. Hadda ka hor aa inta ka baafisay naag gabara oo joogta, maxaa la dhahayay?
Kambaala.
Kambaala, haa. Ninkaasoo ninku ku aabaya.
Okay, Halambugu waa la yaqaanaa, okay.
Haa.
Marka adiga hadda maxaa rabtaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Maxkamadda waxaan ka rabaa gabadhaydii ciddaas inay nooshahay, inay dhimatay waa ii kala sheegi diideen. Cidda dhibaana dhex yaal, ma garata, Daahir?
Dhibkeeda dhex yaal muxuu yahay?
Dhibkana dhex yaal, dadaa isdilay, ninaa nala ka dilay oo aniga abtigay ah, ninkii gabadhayda dhalana waa la dilay.
Adi Saleebaan yaa ka tahay?
Ani Saleebaan Ubakoranka ah.
Abubakarna yaa ka tahay?
Abubakar Ciise Dheere.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, okay, Xadii Maxamed Cali oo Habar Gidira oo Saleebaan oo Abubakar oo Ciise Dheere ah oo Sacuudi Carabi joogto oo dhashay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo Cayr Cabsiyo Jibriil ah oo godoon ugu meesha godoon ugu wardambeysay oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga. Okay, gabadha waxaa lagaa qaatay 1996-dii. Xaggee lagaa qaatay?
Isbitaalka SOS.
Okay, walaalka ayuu dilay? Walaalkaa miyaa qof dilay?
Walaalkay qof ma dilin, asagaa wuxuu dilay abtigay oo gurigiisa layga guursaday.
Yaa abtigaa dilay ninka oo Jibriil ah?
Haa, ninkan gabadha u dhalay.
Waxaa waaya ninkaasi, waxaa weeye waa Cabdi Abtidoon.
Waa Cabdi Abtidoon Cabdulle, naynaastiisana la dhihi jira Dhakool.
Cabdi Abtidoon ayaa wuxuu dilay abtiga.
Abtigay Seeraar Yuusuf oo dilay.
Shareer Yuusuf yuu ahaa abtigaana? Yaa ku horay abtiga?
Waana isku cid leenaha, abtigay waa Ubakor asagana.
Xaguu ku dilay?
Baar Ubax.
Ayuu wuxuu dilay abtiga Shareer Yuusuf, wuxuu ku dilay Baarwax.
Dukaanuu ku lahaay, dukaankuu ku dhex dilay.
Okay, wuxuu ku dilay Baarwax dukaankiisa. Okay, kadib maxaa dhacay?
Kadib waa baxay ninkii. Markuu ninka dilay waa baxay, wuxuu aaday Etoobiya. Aniga gabadhaydaan iska haystay. Waa ninkii waxaa la Etoobiya oo aaday 2 sano oo wax dhiman. Markuu oo maqnaay uu soo noqdo, ma garat?
Haye.
Markuu soo noqdo wuxuu yidhi waxaan rabaa anigana intaan uur anoo uur lahan kala tagnay.
Markaan dhalay oo 2 bilood joogo oo abtigay dilay.
Haye.
Markuu abtigay dilay waa cararay, wuxuu aaday Etoobiya. Etoobiya wuxuu ku maqnaa adiga sanad iyo bar meelahaas. Waa soo noqday. Markuu yimid haddana wuxuu yidhi gabadhii aan dhalay aan rabaa.
Haye.
Gabadhii aan rabaa. Odayaalaa fariistay, ninkii diyay dhiibeen, cidda oo ka dhashay diyay dhiibeen. Waxaa la yidhi gabadhii miyaa rabtiin? Haa. Gabadhii hadda waxaa la yidhi waa liidinla dhala, keligiin ma dhal mayuu yidhi. Gabadhii inaan la siiyaa jirto aan dhalnay.
Haye.
Waa la isku noqday, meelaana laku ballamiyey. Oday adeer u ahoo Aadan Dhagax la yiraa nootaayo uu leeyahay aa la yidhi. Ciddeydina waxay dhaheen ninkaan ninuu naga dilay, haddaan haddana gabadhii inta u diidno waxaa laga yaabaa inuu dad badan sii marto. Marka gabadhiisa waxaa la yidhi go-aanay ku gaareen, gabadha dhiibaa la yidhaha.
Haye.
Gabadhii odayaashii waa waday. Waxaa idhi aniga oday u dhiibi maayo, ninkii dhalay inaan u dhiibo iyo inaan aniga hayo wax ka dhexeeya male, waa inaan gacantiisa ku hubsadaa. Waa walaalkay iyo wiilaan qaraabanaha i raacay iyo ayagoo baabuur soo dirsado gabadha lagu qaado. Waxaan geynay nootaayada oo Aadan Dhagax.
Haye.
Markaan tagna nootaayada, nimankii jooga waxaa kamid ahaa Aadan Dhagax oo nootaayada leh, laba wiil oo Cabdigan hadda Halambuga iyo mid Ilka Case la yiraaho asaga la dhashay oo dhintay. Adiga niman badanaa meesha joogay. Meeshii waa la buuqay, waxay dhaheen ciddan gabadheenaan rabnaa, fartaa laga saaray. Waa anigana ciddeydii aan raacay, saasaan ku kala tagnay. Asbuuc markaan joognay waxaa ii yeeray ninka la yidhaha Aadan Dhagax.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaadi waa jiran tahay, ninkaana wuxuu haayo male, kaale isbitaal geyso.
Haye.
Waxaan idhi isbitaal maan geysanaa? Haa. Gabadhaasna wuxuu igu yiri qofka waxa afkaaga qoyan looma hadlo. Wuxuu igu yiri Aadan Dhagax markuu gabadha isiinayey, maalintaan u baahdo aan kaa helo gabadhan, cashaa ninkan waxaa laga yaabaa inuu aniga xataa igu dhago, uu yiraa gabadha adaa naagta iga siiyey, hadda isbitaal geyso, laakiin maalinta aan u baahdo aan kaa helo. Waxaad isku xaafadaana naha.
Haye.
Waayahaan dhahay, gabadhi waa geeyey, soosaan geeyey. Waa iga waxaan kula jira adiga 3 asbuuc. Asbuucii ugu dambeeyey waxaan idhi Aadan Dhagaxyaa maalin is aragnay. Markaasuu yidhi aaw gabadhii? Markaas waxaan idhi gabadhii isbitaalka aan kula jiraa weli, dhiigaa loo baahday, laakiin dadkaygaan ka dabartay. Sidii baan waxaan idhi isbitaalkaasaan joogaa. Asaga ninka gabadha dhalana ma uusa ogeyn inaan isbitaalkaas ku jiro.
Haye.
Isbitaalkii uu iigu yimid hee, isbitaalka hadduu iigu yimid galab maqriba Ramadaan ay ahayd uu soo galay. Ninaa marka iridda la socday oo qori dabalaaba watay. Waa markuu soo galo dadkii qolka oo mariidkan jiifay, dadkii dhan waa yaaceen oo isbitaalka meeshii wixii dhaqaaqi kara, wixii sariiraha jooga maahan.
Haye.
Waa soo galay, wuxuu yidhi gabadheedaan u baahanahay, farta iga soo saar.
Haye.
Meeshaasoo gabadha iiga qaada. Anna waxaan siri intii dhib dhici lahaa, haddaa nin la dilay, haddaa dhibaata taala, gabadhii aan farta ka saaro. Waa tegey, waa gabadhiisa waa siiyey, gabadhiisa hore u qaatay, waa iska soo tegay guriga aan iska imid. Aaw gabadhii? Gabadhii waxaan idhi ninkiyaa qaatay, aniga kulama dhigi karo, qori nin haysto kuma dhigi karo. Ma garat? Ma tiri wallah may maqashaa Daahir?
Haa, waa lagu maqlaa.
Gabadhii ninkii meeshaasoo iga qaatay, Ramadaankii 15 oo Ramadaankii aa dhammaaday. Ramadaankii hadduu dhammaaday, isagoon gabadhii wadin oo haddana ii yimid, wuxuu yidhi gabadhii haddaa rabtid isoo raac. Waxaan idhi anigu kuma raaci karee, bal gabadhii inay nooshahay in kale xaggaa geysa. Waa qaaduu yidhi, walaashayaan u geeyey oo gadoon joogta. May maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haya.
Gabadhii godoonaan geeyo uu yidhi. Waxaan idhi gabadhii haddaan godoon geysay, meesheeda Allah ku nabad yeelo, adigana duurkaa ka bax, anigana i nabadgeli. Ma garata? Markaasuu yidhi maya, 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 gabadha laasin waa inaa adigana soo raacdid.
Haya.
Waa soo waxaan idhi gabadh aniga raaci maayo. Waa habeenka xalay ah oo tegay. Waxaan idhi gabadhaadi waa qaadatay, wax isku kaaya agyaa lama arko, walaalow i nabadgeli oo suuqaan joogi jira, suuqaanan ka shaqaysan lahaa, walaalow ammaan isii. Anoo meeshii joogo oo maalintaas maalintaas oo u imaanaya, maalintii ka dambeeda suuqi ma aana aadin. Ilaahay qadartiisa, asagoo meeshii midhaa iga raadinaya aa la dila ninkii.
Asagii gabadha aabaheed?
Haa, gabadha aabaheed suuqa Bakaaraha lagu dilay.
Haya.
Hadda ninkii waa dhintay. Ninkii haddoo dhintay, gabadhaydiina xaggooday martay. Markii ninkii la duugo oo asbuuc la joogo aan u tagay Halambugo u tagayna, waxaan idhi, "Aaw gabadhii?" Wuxuu igu jawaabay, "Gabadhii ani meel u geeya ma aqaano."
Haye, walaalkiisaa ku dhahay?
Haa.
Haye.
Gurigiisaan ugu tagay. Naagta habeenkii la wareysanaya oo Daahir wareysanayaan gurigeeda ugu tagay iyagoo ilmo yar haysto. Waxaan idhi, "Ani gabadhayda anaa u baahan, ilmo kale ma haysto, ninkiina waa dhintay." Waxay dhaheen, "Maya, ma naqaan meelii jirtay," dhaheen.
Haye.
Dadaan warwareystay, waxaa la ii sheegay gabadheedii Xalwo Abtidoon in loo dhiibay.
Haye.
Hadda Xalwo Abtidoonna ma u tegi karo oo qof u maxaan ku rahday tuuladii tegi karta miihi inaan dadkaas oon weydiiyo aan dhaha gabadhaas maaragteen ma ahani.
Asaga yaa dila marka gabadha aabe?
Asaga kolle ciddaydaa dishay.
Haa, okay.
Haa, ilaa been waa shay xaaraana, ma ogtahay?
Waa sax.
Haa, ninka ciddaydaa dishay, ninuu ka dilay, ninkii aan u dilnay gabadhiisa waa la siiyey, haddana waa soo noqday, ajashaana meesha ka jirtay. Anigana saasaan gabadhayda ku waayay. Ciddayda waxay dhaheen, "Nin maba gabar maba raadi kartid," ay dhaheen, because laba ninaa meeshaan taalla, haddaa u tagto iska abiyo u barxad.
Waa lagu dilaa. Haye adeer, sii wada marka.
Haa, hooyada iyo walaale waxay dhaheen, ani walaale waxay dhaheen, haddaa adig godkaan isku rido oo ciddaan aa u tagto, aday kuu taallaa.
Ah, may hawshaas waa la dhamaynaa.
Qof daba kacaysa male. Ani marka Sacuudigaan iska soo Sacuudigaan iska soo aaday Sacuudiga marka qofki qofkii aan dhaho Sacuudiga aan dadka
May, waa la dhamaynaa, waa la dhamaynaa. Gabadha inay nooshahay gabadha inay nooshahay iyo inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya horta marka hore, kadibaan Sihaam kor soo fuul. Gabadha inay nooshahay inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya, kadibaan aan ku jawaabaya.
Ani intaan
Ana alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa inaad soo confirm garayso inay nooshahay iyo inay dhimatay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo loo yiqiin Dhakool, gabar u dhalay imaamadan u dhalay oo Jibriil ah oo Godoon oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga.
Horta maamada arrinteeda waa isoo gaarta, ma fahmaysaa? Arrintaana arrin waaweyn waa. Qof walba markaa weydiiya hadalku wuu soo go'aa. Gabar kaleeto xataa waxaa jirta adeerkii dhalo Ireland degan oo arrinta igula jirtay. Soo wuu soo afjarmaayo. Waxaa roon dadka deegaanka ee Daahiro inaa ku caawisidoo u dhex gashid, aan ra'yigeyga.
Macnaha adiga gabadha uu Dhakool dhalay inay nooshahay in kale ma ogaa kartid maa leedahay?
Ma soo ogaa kari, Daahir. Dadkan wax inay sheegaan ma rabaan, ma fahme? Waa kusoo daala maamada xataa kow anay ila soo hadashay.
Haye.
Haa.
Laakiin Jibriilku in istaqaan waaye Godoon haddii qofku joogo waa la ogaa karaa qofka.
Maamada magaceeda sheeg eedo, maamada heeso gabadha oo ku tagaysa.
Ina Abtidoon wey.
Ina Abtidoon ma aha.
Xalwa Cabdi, Xalwa Cabdi Abtidoon la dhahaa. Maya, Xalwa Abtidoon Cabdulla la dhahaa.
Wala soo marka odayaashii dhammaayoo markhaatiyaasha ahayna sheeg eedo. Waa ogtahay arrinta markaa anaga aa galna saa u dhannahay meesha kusoo afjarmato, waa ogtahay.
Waa u sheegay aniga Aadan Dhagax, dadkii aniga 30 sano meeshaan joogaa, Aadan Dhagaxaan ka xasuustaa, derisna ahayn.
Gabadha waxa lagu dhahay sheeg eedo.
Xaqiiqadeeda wuu ogyahay.
Eedo Fiiri eedo, fiiri eedo Xadiyo, gabadha in lagu dhahay talis ee ciidamada oo booliiska ee Galmudug ay kamid tahay, in lagu dhahay wax dhan sheeg, Facebookeeda la keenaa la dhahay, dib lagugu soo celin, sheeg dee eedo.
Wallaahi dadka hee qofka gabadha ani gabadhayda haddaan ogahay inay ciidan tahay ama Galmudug ay tahay, dadka waa i dhahaan waa la qabaa, Galmudug ay tahay waa la i dhaha.
Gabadha hadday ciidamada ka tirsan liiska ciidamada waa ku heli karaa magaceeda.
Daahir, anay ma rabi inaa inta ka hadla, ma fahmaysa?
Hadday ciidamada ka tirsan tahay haddaan ku helaa liistiga.
Inta inaa ka hadla, Daahir, ma rabi.
Maya Daahir, hadda Sihaamay taleefonka ka soo wacno information.
WhatsAppka mood eagle, Daahir, WhatsAppka iga qabo.
Haye.
Xataa qof dhinta waa aqaan, Ilaahan ku aqaan.
Ayadoo umulaa lagaa qaada soo maahan isbuucii waxaas mise laba?
Maya, 2 sano, 2 sano oo wax dhimanay jirtay, umul maahay, naag ordaysay ahayd.
2 sano wax yar dhiman, okay.
Haa, 2 sano oo 2 bilood oo dhimanay jirtay, naag socotoo hadlayday ahayd.
Waxaan ku weydiinaa, markuu ninkaadi ku qabay abti, Allaha u naxariistay, iyo asagaba markaas miis qabteen markuu abti dilaya?
Maya, aniga ana uur loo i furay.
Markaas kadib uu dila abti?
Markaan dhalay oo aan 2 bilood joogo oo abti dilay.
Oo kala tagteen, haa, okay.
Maya, anoo uur lahaa ma kala tagno oon dhalinba, anoo dhalay oo 2 bilood joogo oo 40kii ka baxay u dila abti.
Haa, okay.
Abtiga oo dilay hooyadiis waa ceyr. Waa wax ayaga dhan waa sababay iska ahayd oo dad isku ehel ahayn annaga dhan.
Oo isdhaldhala.
Dad isla dhala ahayn, haa. Abtigaas hadda hooyadiis waa ceyr.
Marka adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaaba laydinku kala geeyey.
Waa ku kala geynoo dhibaataa meeshii taala. Mar hadday dhibaata dhacdo, waxaa waaye intana ma jirtid, intana ma jirtid. Ayadana meeshaasay ku dhuntay, anigana intaan ku maqana.
Labadiina waay.
Labadeena waa. Aniga marka ma adkeysan karo markaan dhaho cabaar iska joogba, waxunbaa maqlaa, hadalaa lagu leeyahay. Dadkii waa ogyihiin aniga naa qarsoodi lagu qaba ma ahayn, ma fahantay?
Sax.
Aaw gabadhaadii ah qof walba leeyahay. Marka ayagii la xiriirana waxay leeyihiin: gabadha intee ku ogeed, xaggee ku aragtay? War gabadha idinkaa og, haddaadna ogeyn maxaa u raadi la-adin? Aniga waa raadinooyaa, maba noo keenin. Mar waxay leeyihin ma keenin, mar waxay leeyihiin ma anaa arkin, mar waxay leeyihin maba kula hadlaynaba, adaa wiilka shirqooshay. Aniga ma shirqooli, waa markhaatiya leedahay. Maxaasu ka shirqoola oo dhib nausan dhex oole.
Diyaaradaha tikidka lagu jaro.
Maya, dukaan uu ku lahaa, dukaan oo bagaash ah.
Okay.
Ah.
Ilaah naxariis.
Ilaah u naxariiso. Dukaan uu ku lahaa laba irdood ah oo maqaayadda ku dhegan. Maqaayadda magaceeda xataa waa ilooba hadda. Maqaayadda oo Baar Ubax maaha, midda kale oo kasoo sokeyda, magac kale leedahay.
Okay, maqaayadda, ha, okay. Meesha miyaa Mursal Fujiya agtooda miyaa?
Balaagsi ka wadaan.
Dadkii dukaanka waaba aqoonayaan.
Baar Ubax waa.
Baar waxa waa meesha Mursal Fujiya, ma taqaana Mursal Fujiyo diyaaradaha laga raaci jiray?
Meesha diyaaradda Kusoo
maaha. Meesha diyaaradaha maaha, dhinaca uu soo socon, meesha oo Ducaale iyo oo laamiga kala goyska.
Okay, jiira galinsoor miyaa?
Jiiro maxaa la dhahaa?
Meesha dhinaca Xaraj.
Lama dhehe.